Guruba garabaadhe, guruba garabaadhe, guruba garabaadhe, guru garabaadhe, guruba garabaadhe, guruba garabaadhe, guruba garabaadhe, dabadii garka taagba. Waxa weeyaan fiirseer maa u qoranaya oo ka hadlaysa aniga. Kadib markaan nacay, waxaan jeclaan jiray niman yar internetkaan jeclaan jiray, meel walba waan ka geli jiray 24-ka saac. 27-kii December anigoo cirkaa marayaan geli jiray, oo marka horena ka yara dhacsanaaba xagga nolosha maa ku badidey ayaan haddana geli jiray anoo waalan oo khamri cabsan. 27-kii baan uga soo yaro dhaqaaqay, breyga ku qabtay, tuurayba khamrigii walle iska tegey. Qaad baan ku yara bedbedeli jiray, kaa dhaadheer iga soo saaray. Qaad waxba igama soo saarina, qori baa mid igaga soo tuuray. War beri quraad maya, quraad bay ahayd, quraad baa iga dhacday, iska aaday ala samayn karaayo anaan doonin meel cirkaasaan marayna. Waxaan samayn nin sarkaasan baa samaynaya, haddaan taga kusoo dhufanaya qaar ka dhaadheer soo gashanaya hadda anada intii haye baalada caygaasoo gashaday mid baa bir quraadii kusoo tuuray. Waan sheegayaa halkan aban xasuustay anigu hooyduus nin qabaa'ilka kuwa la yidhaahdo waan sheegaya magaciisa, hooyadii fitada ka hooseysa xaq baan kule afartaasaa iga dhacay afar habartaa taagtaagan imanka sidaa idin sheegaya nin xuno hooyaday qolada hooyadeed saas aabbahayo way isu dhow yihin Habar Yunis oo kaa reecanaasho la yidhaahdo, hooyadii iyo hooyadii fitada ka hoosey dib uma aragi. Dowladdan u sheego uu iga baxsaday, Bristol buu joogaa iminka, weli booliisku way deedeynaya. Waxaa la yidhaha waa ree canash ree guutaale oo qolada hooyadii tahay. Hooyada waa imadeen, hooyada waa tiri waxbaa dacweyn, laakiin ka hadh maayo, waan dacweynaya. Waxaa la yidhaha ina Xasan Matan hooyadaa futada ka wasina Xasan Mataan oo Bristol bay booliisku ugu imanayaan halkaa ku Bristol. Soo maanta quraadday kusoo tuurtay garan maysa. Wallahi rabuurki wuxuu yaallaa bilayskaa beka, hooyadaa futada ka hoos ka badadhay. Waxaan jeclaan jiray ayaan u nacay markaan iska daayay, laakiin qaad yar ayaan cuni jiray, markaasaan soo geli jiray. Qaadkiina jimcihii baan waa ka cajiskiisii ahayo aana arnaga taorigu ilkaa anagu awalbana dhaadheeraayeen ayaa saqafyo kasii dhigaysa. Haa, iga tuurin baan idhi inta hadho jimcihii baan isna dabada ka laabay. Waatana haddaba gal, waxaad jeclaan jirta adigu intaan intaas ku qabato, intaasaa imankana ii keen karta. Salaama salaama. Markaa hees yar baan ka tiriyaan heestii qaado. Waxaan walidii walaaqan lacag weyn loo ku qoray. Waxaan walidii walaaqan jiray, waxaan walidii walaaqan jiray, aan wadan jirayo waxaa eba badan aan wadan jiro. Lacag ka lamay mid kale aan qasbay kan ku qoray maan intiisa aan hadlayay intiisadi.
Kamba kuga dhamaan hees ma warba jiiftay riixaan weladey wala qanjisay aan weedan jiro balwaa badan aan weedan jiro balwaa ya balbal waya balwaa ya balbal ilaa iyo wabsay kiwa xina'i ilaa iyo wabsay kiwa xina'i waka waka wakii idaha waka waka wakii idaha kawaase kawaase waa wadada mare wake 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 idaha wake idaha kawaase hore waka waka wake idaha kawaase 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 hore kawaase hore iwaase wa sewadaada mare kawaase wa sewadaada mare kawaase wa sewadaada mare. Haddana wadadii cadday wadiiqeed balmare haddana wadadii cadday wadiiqeed balmare wadiiqeed balmare wadee welwa weligaa wadee welwa weligaa sugte. Ah, my God, mara, zaid, bora, mara, amboriyaaka heestii mid kalaa ku bedelay dhadhan yeelan mayso. Haddii oo jiidin xerti halkaa ku jooji, laakiin inaad waar inaad irtood ilmaadeeryaal soobaalku waxaan islaa dawu leeya dawadiisu waa waxa xun ka hadhun wixii madaxa waala maaragta ka hadhun weyn ka dawoobi. Marka salimna salaam aadan si salaa doqi waa timiyo gudaayo jacayl marmarde barisa banatay beri hore mudiyey mogta beri hore ayuu jira xagga English isagoo sheeko sheekeyna ka buuyi. Marka heestii laxankiiga adeero waxaan ugu qabanaa marka hadhadhanima yeelato aanaysa sharaxda isu kaa sheegto markaad aad ku hadlayso haddii isu kaa sheegi kari weydo iska daya laguma dheeraadeen. Markaa ka dawoobi dad baan u sheegaya gaara aan u duubo dad gaaraan u duubo aan isugna de ninkii muusig ka dawoobi halkii aan idinku ogaado marmarso idin soo booqan doono. Asalaamu calaykum.